dulmi ah, xaqdarro ah. 35-tii sano dalkan burbursanaana gabdhaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed ee qarankanu ku soo gudbay dal iyo dibadba uu ahaa aasaaska in lagu xadgudbo sharci islaameed oo diiniya, shareecada islaamka oo diinu samxa ah iyo mid kale oo maadi ahba intuba ay ka soo horjeedaan. Marka waxaan soo jeediyey in sharcigaas shuruuc adag laga keeno kufsiga, oo xataa uu ka mid yahay dil qofkii gabar kufsada daalinimo ay tahay, sababtoo hadda waxay noqotay wax aad iyo aad u xargagoostay. Daroogadu qayb bay ka tahay, waxaa qayb ka ah mukhaadaraadka, turubka qayb ka ah. Runtii waa aad wax looga xumaado wey in sharci adag aan loo dejin lahaa hadda. Sharcigan waa sharci Soomaaliya o dhan saameynaya. Dalku waa federaal. Waxaad moodaa dowladda hadda joogta inay federaalkiiba ka lexleexanayso oo dalkiiba uu ku jiro marxaladdii xisbiga hantooda kacaanka Soomaaliya. Dalku waa federaal, waa in dowlad goboleedyada wasiiradooda cadaaladdu fadhiyaan, xeerlaanta qaranku fadhidaa, wasaaradda cadaaladdu fadhidaa. Anigu khibradayda maadaamaan hore uga soo shaqeeyay hay'ada caalami oo xaquulinsaan ah, aad baan sharcigan u qiimeynaya in la ilaaliyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed xaqeeda, nafteeda, amnigeeda iyo jirkeedaba, oo shuruuc adag laga soo saaro. Taas intaasaan kaga baxayaa. Tan kale, dhacdadii ka dhacday Banaadir runtii waxay wax aad u foolxun. Haddiiba la raadinayo xaquulinsaan loo ordaayo, waa xaq gabadhan la dulmiyey oo la kufsaday in sharciga laga sameeyo. Laakiin haddana in gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah in heerkaa la gaarsiiyana wax runtii waxay ahayd qarankeenna ku ah wejigabax, fadeexad, waana inaanay dhicin oo weliba laftigeeda aad looga taxadiraa. Runtii wasaaraddu wasiirku wuu dadaalay, laakiin wax badan baa khaldan. Tan kale oo jirta waxa weye waddanka isbitaaladan privateka, Banaadir waaba dawli, weliba dee isbitaal dowladdu maamusha intaas ka dhacdo aad bay u xun tahay, fadeexad bayna ahayd. Laakiin in privateka, maxaa la yidhahda, isbitaalada privateka laftooda gaarka loo leeyahay aad baa looga cabanaya. Shacabka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga muwaadinka naftiisa lama qiimeeyo ee waxaa la fiiriyaa shilinka. Marka taa laftigeeda shuruucda laga soo saaro dowladduna ay isha ku hayso waa muhiim. Mar labaad, anigu waxaan aaminsanahay nidaamkan federaalka runtii Soomaaliya laga sameeyey. Miyaynu inagu Soomaali 30 sano ka hor, 35 sano ka hor miyaynu federaal ahayn? Maya. Laakiin waxaa la yidhi federaalku sidiisaba labuu ku yimaadaa. Haykal federaali wuxuu ku yimaadaa dad kala tegaayo oo laysku haynayo iyo dad kala tegayo laysu soo celinayo. Marka waxaan qabaa in aan qodob yar ka idhaahdo. Waxaad mooddaa dowladdu inay ka gaabisay dib u heshiisiintii, dowladdu inay ka gaabisay, dowladdu inay ku xadgudubtay dastuurkii. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaad mooddaa dhinaca kale dowladdu inay ka yara masayrsan tahay guulaha degaanka Puntland uu ka gaaray dagaalanka argixisada oo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay. Waa inaan u mahadcelino walaalka Hargeysa jooga doorashada qabsaday Burco iyo Berberiya Gabiley. Waa inaan u mahadcelino walaalka jooga Qardhiya, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Caluula, Xaafuun, Bandarbayla. Waa in loo mahadceliyo walaalkaaga Soomaaliga. Markaad tiraahdo walaal waa mahadsanta, waxbaad qabatay, hore u soco, taasuna way dhiirigelinaysaa. Waxaan ku faraxsanahay amniga magaalada Muqdisho meesha uu maraayo, runtii sharaf weeye. Anigu ma ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda amniga Muqdisho. Dadka Muqdisho jooga waa dad shacabka Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan oo anigu horeyna aan ugu soo koray, haddana intii burburka ahayd intaan joogay xildhibaanka ahaaba dowladnimo jecel. Marka yaan loo qaban siyaasi ama dowlad ka gaabisay shaqadeeda, yaan dadka reer Muqdisho loo qaban. Amnigana lama siyaasadeyn karo gobolka Banaadir. Laakiin nasiib darraa waxay tahay in dowladdii federaalku dagaalkii Daacish ay siyaasadeysay Puntland oo aanay danayn, iska daa waxtare waxyeelihii hagardaamay la daba joogtay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.